Ciidanka qoomka Tanaakisha ee garabka siinaya ciidamada huwanta ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay guulo laxaadle ay ka gaadheen diriirtii ay kula galeen furinta hore ee gaarayucuunta TPLF, kaas kuwaasoo rasaas halkaa ka soo qubaya. Waxay sheegeen inay dabada kaga dhaceen oo ay cagta cagta u saareen fallaagada tiyo mooska soo jebisay, balse iminka kabaha lagu aasay lana fiirsanayo. Korneelada Danaakisha ayaa intaa ku daray inay u qaynshaarteen inay TPLF ka hudiyaan dhulka ay kaga sugan tahay ee deegaanka Amaarada, maadaama ay hore uga hireen inay cag soo dhigaan ciiddooda. Sidoo kale askarta Itoobiya ayaa iyaguna sheegay inay geestooda libin kala hoydeen dagaaladii shalay la isku haleelay, iyadoo la raxaanshubayo in wiilashii Tigreega horboodi jiray ay hadda jarta ku xun tahay, sidoo kalena uu gebi ku ciiray. Ciidamada Itoobiya waxay sheegeen waa iyaga iyo allahooda inay TPLF ka qabsadeen dhul badan oo kolkii hore ay si islihiya isu siisay iskana bahardaadsadeen. Dhulkaasi oo u badan deegaanka Amaarada ayay ciidanka Itoobiya sheegeen inay kala wareegeen fallaagada TPLF, iyagoo weliba aad u xejisay dhabbaha halbowlaha ah ee Mayl oo kolkii hore ay Tigreegu maageen, sidoo kalena jarka uga lulatay inay maradhaamaan. Dhabbaha Mayl ayaa ah barta isku gunuda dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, waana halka ay soo maraan 90% kabadhayaasha Itoobiya u caynsan iyo guud ahaan waxa Itoobiya lagu habo ee ka soo dega Jabuuti. Waabta isgaadhsiinta Itoobiya ayaa iyaduna sheegtay inay ciidanka federaalku hanteen deegaanka Burqa ee buuraha iyo qowyada. Waxaa la bitinayaa in aan habeenkii xalay la kala hoyan oo baaruuddu socotay, iyadoo dhaba dhanka kale miray tiyo magaalooyin badan laga maata baxay. Waxaa la werinayaa in la maqlaayay dayanka madaafiicda goobta iyo duryanka rasaasta hilaacaysa ee ay labada col isdhaafsanayaan. Ciidamada dowladda oo kolkii hore ay ka jiiftay ayaa la sheegay inay hadda yuhuuntoodu kor u soo hinqatay oo ay ku dhiiradeen inay wax iska dhiciyaan. Askarta jiidda hore oo la leeyahay waxaa horboodaya Abiy Axmed ayaa diriirta ka wada saddex aag oo mid yahay buuraleyda siiba dhanka Maqale ku toosan, oo ay maagan yihiin inay kala jaraan deegaanka Amaarada iyo Tigreega, si Tigreegu u waayaan baa la yidhi meel ay u soo marto dhuuni, kowl, gasiin, biyo, baad, bir iyo baaruudba. Waxaa la xaqiijiyey in TPLF uu xaalku ku xumaaday, iyadoo habarwacashadii Abiy Axmed sameeyey ay ku noqotay nabar aan la filaynin. Ugu dambayn daawaday la wadi jirayba waxaa la sheegayaa in xataa warfidiyaankii kolkii hore TPLF buunbuunin jiray ay afka juuqda gabeen oo toodhadii ay raxaashuban jireen ay gaabisay, maadaama ay iska soo gudhay. Haddii aynu u furiyo foodlayno xaggan iyo daan waqooyi ama ay ku soo oodanto tan la hiifo ee la haaraamo, ayaa waxaa la sheegayaa in goor haariban ah ama dhidar socoya ay wax u fididiimisay dowladda Kanada xaggan iyo daanbari. Waxay sheegeen inaanu socodkoodu fiicnayn. Waxay sheegeen in qajajaha iyo qabowga dayreed u xanibay. Waxay sheegeen inay hayaanka ku ekeeyeen meel geedigeedu dheer yahay. Waxay sheegeen inay u jeedaan jidkii geerida. Dowladda Kanada waxay sheegtay inay markay eegtay moorada ama faalka uu minka u soo baxay noqday garbaraar. Waxay sheegeen inay mooradu cakiran tahay, waayo waa maruu cuqla u baxay, waa maruu manyaluuqadi u baxday, waa maruu u baxay madaxweyne, waa maruu u baxay dariiq, waa maruu u baxay minsubagle, waa maruu u baxay bayaad, waa maruu u baxay ximre iyo maruu u baxay garbaraar. Waxay sheegtay xukuumadda Kanada inay ka niya jabsan yihiin waxa loogu yeedhay iyo gurmadka la soo biday. Waxay intaa ku dartay in qayladoonku uga yimi magaala madaxa dalka Ukraine ee Kiyef oo go'a la tuurayo, iyadoo la leeyahay ka kacaay gawadhida fuulaay iyo galaay galaay. Arrimahani fadhiga ka soo kiciyey dowladaha Kanada, Talyaaniga, Sweden iyo bugaanbugta beesha Yurub ayaa la sheegay inay tahay ama ay u faydan yihiinba ama u fakiiran yihiin kolay meyd aasidna ay tahay inay meelun kaga aadaan dagaalka. Dhinaca qaydka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan, militariga Khartuum ayaa sheegay inay qaboonnadii saaka lagu soo ekeeyey weerar gaadmo ah oo ay soo qaadeen ciidamada federaalka Itoobiya. Weerar hankaagan ayay Suudaan bitisay inay ka dhaceen gobolka Khadaarif, gaar ahaana deegaanka Alfashqa oo kulaala seerimada Suudaan iyo Itoobiya. Waxay Suudaan sheegtay in lagu soo kediyey ciidankeeda oo warmooga, kadibna rasaas loo nacay, iyadoo qaarna laysula geliyey, qaarna la qoomay oo la cawaray. Suudaan may cayimin tirada dhabta ah ee askarteeda dhaawacantay ama iilkaba loo walwaalay, hase yeeshee war ay heshay kalshinta wararka maacuudisa ee Reuters ayaa sheegtay in lix askar lagu dilay weerarkaasi ay ciidanka gaadaha ay geysteen. Waxaa la sheegay in kolkii weerarku dhacayay oo hiirtii waa beri ahayd la maqlaayay hugunka baaruudda iyo qoryaha darandooriga u dhaca.
Waxaa la sheegay inaan dagaalku amin sidaa u sii daba dheere sii soconin, maadaama oo dhanka weerarka soo ekeeyey Xabashidu aanay ugu talagelin in dagaalku noqdo mid sii baaha. Gobolkan dagaalku ka dhacay ee Alfashqa ayaa ah dhulbeereed carrasan oo ay xayiigtiisa sheegato Suudaan, balse muddo badan ay iska manaafacaasanaysay Itoobiya. Waxaa la sheegay in gugan bilowgiisii ay Suudaan qabsatay inta badan dhulkan oo ay sheegtay inuu ahaa ammaano yadeeda. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaan iyadu aqoonsanayn sheegashada Suudaan ee dhulkan, iyadoo taasina aloostay in fiintu dhex mirato labada dowladood. Dadka siyaasadda iyo xasaradaha hunaafadha ayaa sheegaya in haddii Suudaan iyo Itoobiya eega dagaal isugu soo baxaan, la og yahay ta wax ku waayeysa oo noqonaysa Addis Ababa, maadaama oo Itoobiya ay tahay mid maanta kala taalla oo la tabaalaysan dagaallo gudaheeda ka ololaya. Dhinaca Puntland, xaalka gobolka Bari ayaa weli jooga meel allow sahal ah, iyada oo ay birta isu afaysanayaan laba col oo isdul cawsanaya. Gaaska ashahaada la dirirka loo yaqaano ee BSF ayaa isku fidiyey badi magaalada Boosaaso, sida aagaga dekadda, haamaha baasiinka iyo weliba dhammaan iridaha ama ilinka magaalada laga galo. Waxaa magaalada ku qulqulaya baa la yidhi ciidamada Puntland ee Daraawiishta loo yaqaano, kuwaasoo u toogahaya inay bacaraariyaan ama doonaya inay gacan wax kaga wanaajiyaan nimanka amarkiisa diiday ee ilmo Diyaano. Waxaase la sheegayaa in ciidamadii Daraawiishtu ay ku dhici waayeen inay la dagaalamaan nimanka tababarka huudka iyo habaarka ku qaba ee shahaado la dirirka, kuwaas oo uu waxtaarto Maraykanku. Waxay taasi keentay baa la yidhi in dar ka mid a ciidamada Daraawiishtu isu xulumaan dhankaas iyo BSF, iyagoo sheegaya inayba ku biireen. Wararka ayaa sheegaya in goosan ciidamo ah oo Daraawiishta Puntland ahi ay isu dhigeen docda wiilasha la holin waayey. Waxaa la sheegayaa in taliska Africom uu maagan yahay inuu soo gacantogaaleeyo xiisadda laxooska ah ee Boosaaso kayba furantay, taasoo maanta lu kala fidsatay, maadaama reeraha Washington ay markoodii horeba carbiyeen askartan ay isaseegeen Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Dhowr korneyl oo ka socda taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa la sheegay inay ciyoon isu dhigi doonaan dhanka magaalo xeebeedda Boosaaso, si ay lugta u geliyaan moorada cakiran oo ay doonayaan inay wax ka dooriyaan si aanay u sii afdhuubyaalayn, iyadoo aan la garan karin labada dhan kan ay garta siin doonaan. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Siciid Deni uu isaguna socod witiigis ah ama caalwo ah uu ku tegi doono magaalada ay cawsanayaan askarta amarkiisa diiday ee Boosaaso. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la filayaa inuu ceelka Boosaaso ka toodhoon doono, isaga oo digniin iyo dardaarwerin kama dambays ah siin doona wiilasha ilmo Diyaano ee lafta dhuunta gashay ku noqday iskuna soo taagay. Deni ayaa sidoo kale damac kaga jira inuu la wareego gacan ku haynta magaalada Boosaaso oo farihiisa doraad ka baxday. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la sheegayaa in dhammaanba ay labada dhinac dhegta ka huwadeen waan waan abhin iyo maratuur kaga imanayay madaxda dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Puntland, kuwaasoo ka duraamanaya in xaashada la hakiyo oo aan looga sii darin. Ugu dambayntii, daawadee, Mustafa Cagjar, madaxweynaha Soomaali Galbeed, ayaa galabta markii cadceedu badbadatay ama golcasii caraabe ugu dhuftay sidan iyo ceelka Jigjiga oo uu hore uga soo aqoolay, kadib markii uu hal habeen Hargeysa ku ahaa dhinac dhow. Wararka jaqandharista ah ama goofaadhiga ah ee soo gaadhaya kalshinta warqabadka iyo kala miirista ee Taar TV ayaa dibirka ka dilaaciyey ama sarta ka qarxiyey warar lala meermeerayey oo hadda ooda laga qaaday. Wararkaasi waxay sheegayaan inuu Cagjar ka codsaday ninka la dhaho Muuse Biixi Cabdi inuu jimiric u sameeyo, isla jeerkaasna la soo wado ama la sameeyo sidii looga soo dejin lahaa haabada Berbera isnuug laga soo handaabiyo sida tan iyo Daanbari. Isnuugahan ayaa la rabaa in dabkaga kac looga dhigo reeraha Itoobiya ee ay doonayso in gaarayacuunta Tigre ay kala gooyaan hunguricadka iyo labada biyo buuf, taasoo ay dhici karto in jidkii hore loogu soo marin jiray dhuunigu uu noqdo beerihii libaaxa looga waashay ama qoor coljoogeena. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Biixi uu ku yuubay ina Cagjar maxaa ii nafa, ilaa ninkadan ayaa laga faa'iidaystaae.